Magaalo qadiimi ah oo taariikhda gashay. Ilbaxnimada waxa ay caan ku ahayd kumanaan sano ka hor. Waayo iyo xadaarado kala duwan ayaa isaga dambeeyey, taas oo ka dhigtay mid ka mid ah magaalooyinka taariikhiga ah ee ugu muhiimsan dalxiiska bariga Carabta. Baclabak, magaalada qorraxda, magaalo laga wariyo sheekooyin qaraami ah, magaalo sooc la ah aathaarteeda iyo macbadyada qadiimka ah. Dhismooyinka waaweyn ee qaabka ay u naqshadaysan yihiin aan lagu arkaynin magaalo kale oo dhigeeda ah. Warbixintan gaaban waxa aynu ku dhex wareegi doonnaa magaaladan oo ku taalla bartamaha dalka Lubnaan iyo dooxada Biqaac, si aan wax badan uga baranno islamarkaana ay noogu furmaan albaabadeeda oo ay ka buuxaan kaydka taariikhda. Magaaladii Nabi Ilyaas calayhi salaam. Taariikhyahanadu waxa ay sheegaan in magaalada magaceedu uu ka kooban yahay laba eray oo la isku qabtay, Bacla iyo Bak. Waxay sheegaan in Bacla loogu wici jiray sanam ay ilaah ahaan u caabudi jireen Suuriyiintii iyo Kancaaniyiintii hore. Ereyga Bak asna waxaa loola jeedaa magaalo, sidaas darteed waxay isku noqonayaan magaaladii Bacla. Taariikhyahanka lagu magacaabo Dr. Xasan Nasrullah oo magaaladana u dhashay waxa uu yidhi magaca Bacla waxaa lagu sheegay Qur'aanka Kariimka ah, gaar ahaanna suuradda Saafaad. Markii uu Nebi Ilyaas qoomkiisii wacdinayay ayuu ku yidhi sida ay aayaddu leedahay: atadcuuna baclan wa tadaruuna axsana alkhaaliqiin. Ma waxa aad baryaysaan Bacla islamarkaana aad ka tegaysaan Allaha abuuraha wanaagsan ah. Sheekooyin kala duwan ayaa laga wariyaa qaabka ay ku aasaasantay magaalada islamarkaana loo dhisay, ayada oo dib loo eegayo dhagaxaanta aadka u waaweyn ee lagu dhisay guryaha iyo goobaha macbadyada ah. Dad badan ayaa aaminsan in Baclabeg ay ahayd magaaladii ugu horreysay ee laga dhiso koonkan. Magaalada taariikhdeeda iyo sida ay ku aasaasantay waxaa wax ka qoray taariikhyahano iyo culimo isugu jirta muslimiin iyo kuwo aan muslimiin ahayn intaba. Sida laga soo xigtay ninkii dhulmareenka ahaa ee Benjamin Altaliili, waxa uu yidhi shaydaanka Ashomaday ayaa u dhisay Qaabiil binu Aadam markii uu dilay walaalkiis Haabiil binu Aadam. Qaabiil waxaa ku dhacay xanuun uu aad ula ildarnaaday, sidaas darteed si uusan u dhiman ayuu magaaladan ugu dhisay shaydaanka. Waa sida uu qabo Benjamin Altaliili. Taariikhyahano kale ayaa taageeray aragtidaas uu qabay dhulmareenka Benjamin Altaliili. Xilligii imberaadoriyadii Roomaanka, magaaladan waxaa loogu yeeri jiray Heliopolis oo ah afka Giriiga, taas oo loola jeedo magaalada qorraxda. Sababta loo dhahayna waxay ahayd dadkii xilligaasi magaalada deganaa waxa ay caabudi jireen qorraxda. Sidaas darteed magaalada Baclabag waxaa loogu yeeray magaalada qorraxda. Qodista laga sameeyey magaaladan taariikhiga ah si loo baaro, waxaa la ogaaday in ay xitaa aad uga da'weyn tahay xilligii Roomaanka. Dhismaha macbadka Heliopolis oo qaraami ah ayaa hoostiisii laga helay burburka macbad kale oo waa hore dhisnaan jiray, kaas oo dhulka ku aasmay. Si kooban, raadadka taariikhiga ah ee magaalada laga helayo ayaa tilmaamaya in magaalada la deganaa oo la dhisay 10,000 oo sano ka hor. Baclabeg waxa ay muhiim u ahayd dhammaan xadaarooyinkii hore, sababtoo ah waxa ay ahayd magaalo ku taalla bar istiraatiiji ah, muhiim u ah dadka socotada ah, magaalo biyo fiican leh, barwaaqo ah oo mar kastana cagaaran. Sidaas darteed waxay ahayd magaalo ay noloshu ku wacan tahay. Waxaa Baclabeg ku yaalla saddex macbad, kuwaas oo lagu tiriyo in ay ka mid yihiin fajacisooyinkii hore. Waxaa ka mid ah macbadka Jupiter ama macbadka weyn, kaas oo ah macbad weyn oo ka kooban hoolka lix geesoodka ah, laakiin hadda keliya lix tiir oo fiiqan ayaa ka haray dhismihii macbadkaasi. Waxyaabaha yaabka lihi waxa uu yahay dhismaha macbadka Jupiter. Waxay u adeegsadeen 24 dhagax oo waaweyn oo mid kastaaba uu cabirkiisu yahay 400 oo tan. Waxaa intaasi dheer saddex dhagax oo waaweyn oo midkiiba miisaankiisu uu yahay 800 oo tan. Waxaa cajiib ah sida ay u soo jebiyeen dhagaxaantaasi waaweyn oo kadibna ay u soo daabuleen. Taariikhyahanada qaarkood waxa ay qabaan in magaalada la dhisay ka hor duufaantii lagu halaagay qoomkii Nabi Nuux. Baclabeg waa magaalo kulansatay ilbaxnimo soo jireen ah, taariikh fog, dad nabadda jecel, isdhexgalkana ogol. Dhaqamada iyo caadooyinka u gaarka ah dadka magaalada waxaa ka mid ah Qoobka ciyaarka seefaha oo la sameeyo xilliga munaasabadda arooska iyo munaasabadaha kale ee lasoo bandhigo mahrajaanada ay magaaladu caanka ku tahay. Magaaladu waxa ay ku taallaa meel dhowr mayl u jirta halka uu kasoo butaaco webiga Litani iyo webiga lagu magacaabo Nahrul Caasi. Magaalada Baclabeg waxa ay dhacdaa jihada waqooyi bari magaalada caasimadda ah ee Beyruut, masaafo dhan 67 kilomitir. Magaaladan taariikhiga ah xilliyo kala duwan waxa ay gacanta u gashay oo soo kala maamulay boqortooyooyinkii Giriigii hore iyo Roomaankii hore. Baclabeg waxa ay leedahay heeso la xiriira hiddaha bulshada, kuwaas oo lagu luuqayn jiray 5 qarni ka hor. Magaalada Baclabeg ee xilligan casriga ah waa magaalo iska fudud. Waxa ay ka kooban tahay 3 xaafadood oo kala ah xaafadda Alriish, Albirani iyo Alkhafra. Waagii hore waxa ay ahaayeen xaafado isku xiran, suuq ayaa dadka kulmin jiray, xiriir wanaagsan ayaa bulshada magaalada ka dhexayn jiray. Ma ahayn dadku kala taga oo isku diida kala duwanaanshahooda xagga diinta iyo fikradaha. Wixii ka horreeyey 60kii ma jirin dhaqdhaqaaq lixaad leh oo magaalada ka hana qaaday. Dhulka waxaa ku beernaa geedaha saytuunka iyo qumbaha, iyada oo dhul kale oo aad u ballaaranna lagu beeri jiray qamadi, masago iyo galley. Guryaha waxaa lagu dhisi jiray dhoobo. Xilliyada ay jiraan munaasabadaha sida maalmaha ciidana waxaa lagu rinjiyeyn jiray midabo caddaan iyo buluug isugu jira. Dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka Lubnaan ayaa wax walba baabi'iyey. Wuxuu ahaa masiibadii ay eersatay magaalada Baclabeg. Dadku waxa ay ka baxeen xayndaabkii qaanuunka, waxayna dhex maquurteen fowdo iyo kala dambayn la'aan. Cid walba wixii la saxnaaday ayay ku dhaqaaqday. Noloshii magaalada ee iska fududayd ee halka jiho ku socotay waxa ay u kala dhaqaaqday dhowr jiho oo iska soo horjeeda. Bulshadii magaalada ku noolayd way kala yaaceen, badankood way ka barabaxeen magaalada, waxaana bilowday dhismooyin aan nidaamsanayn oo beddelay quruxdii iyo nidaamkii ay magaaladu u dhisnayd. Marka laga soo tago xarumaha iyo dhismooyinka taariikhiga ah ee magaalada ku yaalla, waxaa soo kordhay xaafado badankood isku raran ah oo aan si sharci iyo nidaam ah loo dhisin. Dadku waxa ay u ekaadeen kuwo ku daalay nidaamka, sharciga iyo dowladnimada, islamarkaana tijaabinaya nidaam la'aanta, fawdada iyo isbarbaryaaca. Si kastaba, magaalada Baclabeg waxa ay taariikhda uga jirtaa in ay tahay magaalo fac weyn oo sooyaal fog leh, ilbaxnimadana ay ka hana qaaday kumanaan sano ka hor. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa warbixintan oo aynu kusoo qaadanay magaalada Baclabeg ee dalka Lubnaan. Tan iyo warbixinta xigta oo aynu soo qaadan doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah. Halkan waa Itaal Media.